Muuqaalkan waa mid gaara oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta badan kuwa ku nool magaalada Muqdisho ee wax bartay. Waxay maalmihii lasoo dhaafay si weyn xoogga u saarayaan ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ciidanka qalabka sida. Muuqaalkan aad ujeedaan waa dhalinyaro ka tirsan reer Muqdisho, kuwaasi oo shahaadooyinkoodii wataa, iskuule ka baxay ama qaarkood xitaa jaamacada ka baxay, kuwaasi oo kusii wajahan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan kale ee aad ujeedaanna waa iyaga oo dhex jooga xeradii, lala hadlayo, welibana u diyaarsan in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, welibana shahaadooyinkoodii gacanta ku haysta oo mar uun ku riyoonaya in ay dalkoodii difaacaan, welibana ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan. Xilli waxaa jirtay ay aad u adkayd ka mid noqoshada ciidanka, laakiin hadda maadaama dhalinyarada qaarkood ay shaqo la'aan yihiin, sidoo kalena ay gebi ahaanba baaba'day cabsidii ku saabsanayd in ciidanka lagu biiro, hadda waxaa bilaabatay in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Meelaha muhiimka ee dalka ku yaala ee ciidanka lagu tababaro oo Turkidu ay maamulaan ayay markaasi tageen, iyagoo halkaasi ugu diyaarsan in ay ciidanka ku biiraan amba ay ka mid noqdaan. Qaarkood wargelino ayaa lasoo siiyey oo waxaa loo sheegay in ay la yimaadaan shahaadooyinka ay haystaan, digri nooc walba ha ahaadaan amba ha noqdaan dibloomooyin oo ay haystaan. Qaarkood digri ayaa loo diray oo haddii ay haystaan weeye oo iskuul ay ka baxeen amba jaamacad ay ka baxeen, taasoo anfici doonta dhalinyaradan. Marka dhalinyaradii wax baratay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay markaasi shahaadooyinkoodii geystaan halka laga qorayo amba la isku qorayo, waxay noqotay mid dhalinyaro kale ku dhiirin karta inay ciidanka ku biiraan. Reer Muqdisho intooda ugu badan, sida ka warqabtaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi aad kaga nasteen dhibaatooyinkii la xiriiray qaraxyada iyo sidoo kale dilalka. Magaaladii amni ayay noqotay. Sidoo kale waxaa kor u kacay sumcadda ciidanka oo aad loo dhisay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhalinyarada marka ku biiraysa ciidanka ee xerada Turkisom lagu arkay qaarkooda ku sugan, qaarna ay markaasi danaynayaan inay ku biiraan, waxa ay markaasi muujinaysaa in dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, in ay markaasi sare u qaaday kalsoonida iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo ciidanka dhalinyarada ka mid noqonaysa ama kuwa ku jiraba taasi.